Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha oo aad ka daawataan inta badan shaashada Naba TV, islamarkaasina ay idiin soo gudbiso anigoo ah Ayaan Shukri. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha, haddii Allaha awooda lihidmo, waxaynu kusoo qaadan doonaa oynu guud ahaanba si guud ugu soo qaadan doonaa, haddii waqtigu noo saamaxo insha Allah, ee barnaamijka amaba aan idhaahde xuska dhaqanka toddobaadka oo markaasi laga xusay ee deegaanka caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Tanjigjiga ee toddobaadkii aynu hadda soo dhaafnay laga xusay. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ama qeybtiisa koowaad barnaamijkaasi ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha ee toddobaadkan, haddii Allaha awooda liidmo. Bal barnaamijkaasi aynu gudagalo. Dabcan ee dhaqanka toddobaadka oo markaasi lagu soo dhaweeyey guud ahaanba ee gobolada deegaanka ay markaasi ku tartamayeen dhaantooyinka iyo dhaqamada goonida u ah ee gobol walba dhaqankiisa goonida u ah. Ama dabcan Soomaalidu way kala dhaqano duwan tahay, inagoo isku hal dhaqan ah haddana waxaynu leenahay waxyar baa lagu wada kala gedisan yahay. Bal guud ahaanba waxa ay gobolada dhammaanba gobolada deegaanku ka kooban yihiin iyo dhaqankaasi oo lagu soo bandhigay xaruntaas aan idhaahde barnaamijkaas oo lagu soo bandhigay ayaan jeclaan lahaa inaan inoo soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Soomaalidii wax kala helay. Soomaalidii wax kala helay. Walaalnimadii wada tashigii waligeen wadaagi jirnay. Samii wacnaa wataa lumisne. Wale wale wale, Soomaalidii wax kala helay.
Jecel. Way kala garo waxtariyakii wadka kula jecel. Way kala garo waxtariyakii wadka kula jecel. Way kala garo waxtariyakii wadka kula jecel.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan ama munaasabadan lagu maamuusayo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Runtii waa wax aad loogu farxo in maaragtay xaflado noocan oo kale ah aan si hore u qabsan karno, inkasto oo xafladda ay ka muhiimsan tahay in 365-ka maalmood la xusuusnaado, sanad ka tirsan yahay la xusuusnaado dhaqankeenna, oo ayna ahayn in maalin maalin sidoo kale inta la isugu yimaado laga hadlo. Haddana waa wax weyn oo jiilka soo kacaya gaar ahaan fariin fiican u reebaya. Wixii hadal ahaa ee ku saabsanaa xafladdan wasiirka ayaa dhameeyey. Waxaan rabay inaan ka hadlo sida dhaqanku uuna u ahayn uun dharka ama huga la xidho, dhaqanku inuuna ahayn oo keliya cuntada aan cunno aynu soo bandhigayno maalmaha casuumadaha aan leenahay. Dhaqanku inuu intaa gaarsiisan yahay waa hardware iyo software waxaa la yidhaha oo kale computerka. Dhaqanku qaybaha hardware waa computerka iyo waxaan aad isticmaalayso, softwarekana waa waxa lagu shubay. Marka dhaqanka ugu muhiimsan ee bulshadu waa akhlaaqda weyn, akhlaaqda iyo wixii aan ka soo gaarnay aabbayaashiin in lagu dhaqmo, sida uu sheegay ixtiraamka la is ixtiraamayo odayaasha, sida gaarkaa loo ixtiraamayo kuwa odayaasha waaweyn dhalinyarada ay u naxariisanayaan, dumarka sida loo tixgelinayo iyo maarata kaalinta ay ku leeyihiin iyo halka la siinayo. Waa wixii noocaas ahaa dhaqanku ka ugu ballaaran inta badan. Marka maadaama wasiirku qodobadii uu maray, keliya waxaan rabay inaan ka hadlo qodob ku saabsan qaababku dhaqanku isu bedelaan. Dhaqanku waxay isu bedelaan in maaragtay bulshooyin kale oo dhaqankaa aad haysato aan ahayn aad isdhex gashaan. Innaga hadda markaa bulshooyin isdhexgalkeeda way jirtaa. Waxaa kaloo jirta maadaama oo teknolojiyadda la isticmaalayo, internet oo kale, dadku waxay si sahlan u arkayaan dhaqanno fara badan oo kale oo jira. Marka dhaqannada faraha badan ee kale ee ka daawanayaan internetyada iyo social media, haddii si wanaagsan ay u fahmaanna dhaqankoodii kama tegayaan, koodii inay ku faafiyaan bay u isticmaali karaan. Waa aalad social media. Haddii kalena koodii inay kaga guuraan ayay geli karaan. Marka runtii waxyaalo badan oo lagu farxo oo xagga dhaqankana waa la arkaa oo dadkeennu ay hadda sameeyaan, oo waxyaalo fara badan oo hadda kahor fursad aan loo haysan, dharkeenna, luuqadeenna, dhaqanadeenna oo la faafinaya waad arkaysaa. Waxyaalo badan oo dhaqankeenna ahayn oo gaar ahaan dhalinyaradu ay ku mashquulsan tahayna waad arkaysaa. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in la fahansanaado in bulshada jiritaankeeda ay udhexaad u tahay dhaqankeeda inay haysato.
Inta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan, odayaal dhaqameedka, waxaa dhaq ka socda gobollada iyo maamul magaalooyin, shacabka kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ka socda, guud ahaan waan salaamayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda toddobaadka dhaqanka islamarkaana sanad walba mar la xuso, taas oo kor loogu qaadayo dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah. Sanadkii aan soo dhaafnay aan munaasabadan la qabanin, iyadoo oo sabab uu ahaa safmarkii coronavirus ee dunida saameeyey. Munaasabadan waa munaasabaddii saddexaad ee aan xusayna sanadkan, islamarkaana aan halkudhig uga dhignay "Dhaqankeennu waa astaanta jiritaankeenna ummaddeenna" ama astaanta jiritaanka ummadda Soomaalida. Taas Markii aan leeyahay ummad waliba waxay jiri kartaa marka ay ku far adeegto dhaqankeeda iyo sidooda kaleba afkeeda hooyo. Marka taa haddii meesha ay ka baxdo, waxaa dhaci karta in dhaqankeennii meesha uu ka baxo. Haddii uu dhaqankeennu meesha uu ka baxana, meeshaasi waxaa imanaysa in ay ummad jiritaankeedii meesha ay ka baxdo. Bulshada Soomaalidu waa bulsho leh dhaqan soo jireen ah, islamarkaana jiilba jiilka kale uu ka soo dhexlayay. Dhinaca kale markii aan eegno, dhaqanka Soomaalidu waa haybadda iyo sharafta bulshada Soomaalida. Taas marka aan leeyahay, bulshada Soomaalidu waxay aad caan ay ugu tahay ama ummadaha kale ay kaga duwan tahay markaad eegto nidaamyada kala duwan ay u wada dhaqanto, haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga, haddii ay noqoto dhinaca waxwada qabsiga, haddii ay noqoto martisooriyada, waa bulsho aad caan ugu ah, isla markaana midba midka kale uu qadariyo.
Carruur nin lahaa urursada, urursada. Carruur nin lahaa adeegsada, carruur nin lahaa adeegsada. Calan nin lahaa ilaashada, calan nin lahaa ilaashada. Alle calan nin lahaa ilaashada. Nin lahaa irmaantay, nin lahaa irmaantay. Alley nina waa u dhimanaad, alley nina waa ku dheeldheel, alley nina waa ku dheeldheel, alley nina waa u dhimanaa. Alley meesha dheel ha laga dhiga, alley meesha dheel ha laga dhiga. Alley calankaysa geesaad, alley calankaysa geesaad, alley calankaysa geesaad, alley calankaysa geesaad. Laysa haddii. Alleya jiliyeysadi, alleya jiliyeysadi, alley jawa geelu dhalataad, geelu dhalataad, alley jawa geelu dhalataad. Alley meesha dheel ha laga dhiga.
Ciyaarta labaad, ciyaarta labaad, ciyaarta labaad. Ciyaarta labaad loo gudbo gobolka Liibaan. Idinkoo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaad soo xoojitaan ciyaarta labaad, ciyaarta labaad.
Alley waa dhamaanaad.
Haddaan Soomaali nahay, saddex geela baanu nahay. Gu'iyo dayr geela dhala haleelada guuxa weyn gobali guur guuranaysa wiil gab ahoo geeri kulul War garmaama la goyni waay. War dhagaari ahoo gogol macaan. War intaba godob baanu nahay. War kolley nala gaari maha. War amaagii laga baxa gacal dhalay. War geero iyo haddaa wadad inay dayruuda dayraha roogada gu'iyo deyrabada waraha ay doodiya daldalbiya ay galaan. War waraha ay wada dirtaan taqtaaq iyo gatilan. War waxay sidiqsiiba sidaha baabuur yihiin. War habeen daba durara dumarkooda ee waral durac dooranow. War adiga waxaa daawadaa, war aniga waxaa daawadee, war dowladda waxaa daawadeed, waxaa adi daawadaa. War horu inay wada dirtaan duldul anigana adiga kuu ahay diyaar oo baylaan dareeqdiisu sugi uu ka dhashine. War Soomaalida Liibaan baa iskale. Warbaar wadeed dowlaweyn, war goortooda uu leexa yahay oo bilaadaha.
Ciyaarta labaad, ciyaarta labaad, ciyaarta labaad, ciyaarta labaad. Tartanka dhaqanka ka qayb galaya waxa weeyaan waa Guuxi.
Magacaygu Waa Bashiir Sheekh Siciid, waxaan ahay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Sida la wada ogyahayba, maalmahan waxaa noo soo socday maamuski maamuse toddobaadkii dhaqanka aynu maamuseynay. Waa barnaamij ka mid ahaa barnaamijyadii soo socday taxanaha ahaa dara laga bilaabo shalay ilaa maanta, tartankii, soo jeedintii iyo symposiumkii dhammaan barnaamijkii. Marka wuxuu yahay aad aragtaan agab dhaqameedkii, cunto dhaqameedkii ayaa lagu soo bandhigayaa. Tan marka si aan kor ugu qaadno dhaqankeennii, sida la wada ogyahayba dastuurka dalkan Itoobiya qodobkiisa 39aad, qodobkiisa labaad iyo saddexaad wuxuu xusayaa qowmiyad kasta ee dalkan Itoobiya ka mid ah in ay ku hadli karto luuqaddeeda, wax ku qoran karto, wax ku baran karto, dhaqankeeda iyo hiddaheeda ilaalinayso, kor u qaadayso, kobcinayso mar kastaba. Marka annagoo ka duulayno xuquuqdii aan ku helnay dastuurkan dalkan Itoobiya weeyaan barnaamijka noocan ahaa sanadkiiba hal mar waxa aynu diyaarinayno. Tanna marka waxay ka mid tahay dhaqankeenna oon kor u qaadno, dadkeenna aan barro inaan hodan ku nahay dhaqankeenna oo dhaqan fiican aan leenahay, agab dhaqameed noo gaar ah aan leenahay, cunto dhaqameed noo gaar aan leenahay oo halka aan ku arki doonno. Marka inaan dad saas noocaas oo kale nahay oo dunida meel sare oo ka yaallo, dhaqankoodu aad u sarreeya aanu nahay ayaan ku muujinaynaa.
Magacaygu waa Naciimo Cabdiqaadir Sheekh Cumar. Waxaan ahay CEO-ga ama managerka shirkadda Hemal Designs. Shirkadda Hemal Designs waxay ku takhasustay ama ay samaysaa dharka dhaqanka oo u samaysaa ama u nashqadaysaa hab casriyeysan si ay dhalinyaradu ula jaan qaadaan oo dharka dhaqanka u xiiseeyaan. Carruur bandhigeedku waan ku faraxsanay inaan arko dadkan oo dhan oo dhaqankii xidhan oo dhaqankii ku faanay inaan arko. Ani farxad aad u weyn bay ii tahay, waanan aad baan u bogaadinayaa. Marka labaad, waxaan helay fursad aan kula tartamo dhaqankii hore oo aan kaygii casrigaa soo barbar dhigo, oo inkastoonan gaadhaynin, laakiin haddana inay ka muuqato difference, isbeddelka ama u dhexeeya labadaa in la arko ayaan fursad u helay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxay u kaliftay, anu horta aad baan dhaqankeena u jecelahay. Sababta igu kaliftay waxay ahayd inaan arki waayo dhalinyaro dhaqankii ku faanaysa ama xidhan waayeysa. Marka anu sababto waxaan is iri ay u xidhan leeyihiin waa maadaama dhaqankii culus yahay, maxaa la caddaan yahay, de wax qofku ma nolol maalmeedkiisa xidhan karaya ma aha. Marka waxaan ku fikiray inaan hab casriyeysan u sameeyo oon u nashqadeeyo, kolan garmaan uga dhigo, koran uga dhigo, surwaalo, shalmado yaryar uga dhigo, suu qofkii at least hadduu maalinka markuu soo baxayo ha u yaraado maaskigaas iyo maaskiga oo xidhnaado dhaqanka ka muuqdo.
Waxaan u aragnaa wax fiican ayaan u aragnaa hiddaha iyo dhaqanka iyo agabkii hiddaha iyo dhaqanka u ahaa Soomaalida ayaan soo bandhignay. In la xasuusto hiddaheennii wuu tagay, in dib loo soo noolaysiiyo la xasuusto ayaan diyaar u nahay.
Waxaan soo bandhigi horta Soomaalida waxay aad iyo aad u qiimaysaa geelo. Geelay aad u qiimaysaa. Geelena waa kantay ay Soomaalidu isku wada laheed. Dee tan waa hashi oo nirigta nuugaysa. Waa hashi. Magaca luuqado kala duwan aan leenahay, laakiin hasha waan ka simanana. Hashi geeli waa tan. Kan waxaa la yidhaahdaa hirtay ama owrki. Waan dee waan luuqad badanana may hirtina waan dhahnaa, owrkina waa la dhahday. Luuqadaheena kala duwan. Waa ka asagiyo darkii cabaya oo biyaha cabaa. Waa ka biyihii uu cabahaya, isla hadda biyihii uu cabahaya, darkina wuu hoos yaallaa. Waa geeli.
Magacaygu waa Caasho Cali Isaaq. Waxaan ka socdaa magaalada Jigjiga. Marka halkan waxaan ku bandhigaynaa maanta hiddiya dhaqankeennii, soorteennii, shuuradii subaga lahayd, burkii qamadigeenna beeraheenna ka baxayey lagu dubayey, garow yaryarihii, faracaddii, karaaxdii, dhiishii caanaha lagu lulayey, qadaadihii lagu qaadayey, koortii, masaftii, gorofkii, jiijidii yareedee ciyaalka caanaha loogu shubayey ee macnaha haanka lo odhan jiray.
Lagu moodleydha subax. Lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo. Lagu moodleydha subax libdhadoo soo baxdiyo. Timasadaraleyafku sagaal madow waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi sugrado soo baxdiyo. Timasadaraleyafku sagaal madow waad isaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi sugrado soo baxdiyo. Oy sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi sugrado soo baxdiyo sayma roobatihi. Sooligligo sidii lanyaroyley dholole, sooligligo sidii lanyaroyley dholole. Sooligligo sidii lanyaroyley dholole, sooligligo sidii lanyaroyley dholole. Mudagalaman ubax meela uga ege waadi mahan looshaye mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Mudagalaman ubax meela uga ege waadi mahan looshaye mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba. Mamasciido indhaha meelka soo jeedinba, mamasciido indhaha meelka soo jeedinba.
Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha toddobaadkan oo markaasi aynu kusoo qaadanaynay toddobaadkii dhaqanka iyo hidaha deegaanka Soomaalida, oo markaasi ay isugu yimaadeen gobolada kala duwan ee deegaanka, markaasina aad daawanayseen ciyaaraha iyo waxyaabaha dhaqanka suuban ee markaasi ay kusoo bandhigayeen goobta. Intaasi ayuu noogu dhan yahay. Waa qaybtii labaad, waa qaybtii koobaad aan idhaahde. Insha Allah qaybta labaad ayay noogu xigi doontaa haddii Allah awooda liidmo. Intaasi ayuu barnaamijkeenu inoogu dhan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo hayaan Shukriya, dhinaca kaamiradana waa Bilo Cabdiraxmaan, habeyntu waa Seer Rabtaa. Dhammaanba annaga iyo bahda Nabad TV isku duuban waxaanu idin leenahay intaaynu ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamijka dhaqanka iyo hidaha iyo hawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.